Ari qolmaa tahay?
Laba jeclo.
Habar jeclaa tahay? Berbere yaala?
Yaa.
Berbere hooyadaa siilkeed yaala Berbere. Berbere yaala yaa Ciise Muuse dhe.
Ciise Muuse.
Hooyadaa naclaa ku yaale. Habar wala dhe.
Habar.
Makhluud baa tahay. Hooyadaa dhalaadaase makhluud baan haydhe, makhluud baan haydhe. Ariya intaasun dhe, makhluud baan haydhe. Yaa dhaba hooyadaa hoose. Wallaahi haddii kale halkaasaan kaa tuuraya. Meeshana waad arkaysaa, waa Cabdalle Stadium weeyaan, waa garoon Cabdalle. Berbere maxaad leedahay? Yaa
Ayaa.
Hooyadaadii dhibaata hoose makhluud baana dhe.
Habar jeclada reeyoniskaaye.
Oto.
Walaad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar jeclaan la hadlayo, anigu cid kale la hadli maayo. Beesha Habar Jeclo, nin Habar Jeclo in sidaa layna dhaqmo oo ubadkiina yaraasaa loola dhaqmo, horta idinka halkaa is dhigay. Waxa weeyaan ficilkii baa Alla iga qaaday, dantiini waad hallowday, waa hallowsiseen. Waxa weeyaan dad dadkooda iyo dhulkooda wax u qabsan kara inaad noqotaan baa layga baahan yahay. Waxa weeyaan arrintana waa arrin siyaasadeed. In Habar Jeclo dhaqankaa loola yimaado, inamada carruurteena yaraa waxaa loola yimaadana innagaa iskugu wacan. Habar Jeclo adeer waxay ahaan jirtay dadkii dadka hagi jiray, dadkii waxa weeyaan dee waxa intaa inaga reebay aan u dagaalamanay waa danta reer Sheekh Saxaaqbeed iyo danta magaalada qarannimo. Maskaxdii reer Sheekh Isxaaq baynu hayn, laakiin maanta waxaa la moodaa inay inagu hoos u dhac inagu yimid oo dhulkeeni iyo deegaanadeeni dagaal lagu qaaday, oo dhulkeeni balaa horumar yahay, balaa caafimaad yahay, balaa biyo yahay. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo dhalinyarada meel gooba ay ku ciyaartaan lahayn, haddii Alla ku degmooyinkeena waaweynaa maanta waa nothing, leyd ma laha, waxba ma laha, horumar ma laha. Maanta reerka ugu ballaaran reer Somaliland baynu nahay, qarannimada u dhintaynu nahay, dadka had iyo habeen dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya waa innaga. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynaa isku mashquulin Habar Jeclo. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, lamana kala qaadi karo. Hadda bal qodobkaygaa fahma, lama kala qaadi karo. Dan waa inaan soo celinaa hogaamintii beesha reer Sheekh Isxaaq lahaan jirtay, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ay lahaan jirtay. Nimankaa balaa maskaxda ah ee balaadimirka ee carruurteeda yarar ee lix jirkaa wax dhaqankaa loo yimidna waa in dee gacan bira lagu qabto. Wax dowladnimada iyo xukuumad looma baahna, waa in la dilaa. Kaasoo kale waa la khaarajiya, cid doona ha ahaado. Haddii Alla ku idmo kaasoo kale waa Habar Jeclo u bareeray, Habar Jeclo u bareeray. Dagaal toosana Habar Jeclo lagu soo qaaday. Habar Jeclo haddaynu nahay waxa weeyaan jawaab deg deg aynu ka bixinaa arrintaas, innagana looma xukumi karo, waana dil toogasha. Ninkaas waa dil toogasha, ninka inankaa yar dhaqankaa ula yimid. Waxa weeye kale isku day dil weeye arrinkaasi, meesha laga soo laalaadiyo inankaa yar ee dhex jirka ah waa isku day dil weeyaan. Waa ina yaroo reedyoonisa oo katafiqi kasoo jeeda weeyaan, ha ama Garxajis ha ahaado ama Habar Awal ahaado. War dhalinyaradaas dhaqanxumadaa kula kacday waa in jawaab deg dega Habar Jeclo laga bixiyaa. Waa inaynu danteena ku mashquulaa Habar Jeclo. Wallaahi maanta idinkaa Isaaq ugu liitaa, dadkii Isaaq haga jira baynu nahay. Maanta geeleeniba dhishii kala dhacaya madaafiic Habar Jeclay. Idinkuna daawadaatiina wax weyn odayaashiina da waa la qabsado, waad aragtaa odayaashiina arrimo kale laga dhex samaysanayo. Maanta waa maalintii dhalinyaradu kici lahayd beesha Habar Jeclo. Sheergaraya Habar Jeclooy, sheergaraya alihin Allah hadduu yahay meesha doontaan ka tuura. Maanta waad ugu liidataan guda iyo dibadba. Habar Jecloy dantiina waa hallowday, waxaad noqoteen dabadhilif u adeega reeraha kale ee galbeedka dega. Dhulkiinina waa saxare engegan, ma laha xanaano, ma laha waxbarasho. Taa sidaa wax ku barataan. War halkii dowladdii kacaankiisiyaa baraha taagantii dowladda Somaliland dhowr iyo 30 sano dhisatay, maxay qabatay? Maxay qabatay Habar Jecloy? Warniyow Habar Jeclada Isaaq waxa weeye ku daba feyri jireen, wayna soo laabataa baa kuliniyo. Dantiina way hallowday. Aad iyo aadna waa isla arrinkaasna waa arrin dil toogasha ninkaas lagu fuliyo weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.